Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiyaan kale aad kaga barateen aad ka daawataan Rejo Sports TV, oo ah maalinimo Axada. Taarikhdan waxay ku astaysan tahay 2da bisha January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Newcastle United ah oo heshiisa amaha Arsenal u bandhigeen ay ku doonayaan Gabon weeriyaankooda Pierre Emerick Aubameyang. Evertonna waxay wadahadal la fureen Barcelona, iyagoo xiiseynaya kubad sameeye hore ee Liverpool Philippe Coutinho. Paris Saint Germain weeriyaankooda Mauro Icardina waxa uu ku dhaweeyay heshiis amaha inuu ugu laabto horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaalada Turin naadiga ka dhisan ee Juventus. Arsenal waxay xiiseynayaan xidig ka tirsan Aston Villa bisha January inay u dhaqaaqaan. Weeryaanka Dortmund Erling Haalandna waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, taageerayaashiisa waxa uu ku wargeliyey halka uu ka ciyaaray xilli ciyaareedka soo aadan, iyadoo ciyaaryahanka reer Norway haatan fasax uu ku qaadanaya dalka Spain. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchelna waxa uu ka hadlaya mustaqbalka Romelu Lukaku, kadib markii weeryahanka Belgiumka oo si caro leh u sheegay in falsafada Chelsea ay wax oo ka bedelay tababara Thomas Tuchel, taasina ay keentay in kursiga keedka ciyaaraha qaar ah uu kusoo bilowdo naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Kulanka weyn ee Super Sunday maanta waxada Stamford Bridge ku dhex mari doona Chelsea iyo Liverpool. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo virus corona laga helay kulanka maantana seegaya ay ka horjeedaan Chelsea. Pep Guardiola oo ka hadlaya ciyaartii Gunners 2 gool iyo gool ah ee kaga awood roonaadeen kulamadii shalay oo Sabtiyaad Premier League laga ciyaaray. Kulamada maanta jira ayaa sidoo kale eegi doonaa. Tottenham oo waktigii gelida garaaceena Watford ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan qeyba ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin saar halkaan kala socodsiinaya. Waan mar kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Axada. Newcastle United ah ayaa waxay Arsenal la fureen wadahadal ku aadan weeryaanka Gabon Pierre Emerick Aubameyang, kaasi oo ay soo dhammaadeen maalmihii Arsenal. Gabon weeryaankooda ayay isku dhaceen maamulka Arsenal, waxaana Arsenal ciyaaryahanka haatan ay ka fikirayaan qorshihii ay iskaga iibi lahaayeen. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa gebi ahaan kulamadii ugu dambeysay shaxdiisa ka saaray, iyadoo weeryahanka Gabon haatan uu ambabaxay dalka Gabon, isagoo kala qeyb galaya koobka qaramada Africa, African Cup of Nation, oo ka furmaya dalka Cameroon 9-ka bishan aan ku guda jirno ee January. Newcastle ayaa doonaya in marka waajibaadka xulkiisa Gabon oo kasoo laabto hogaamiyaha Gabon inay Arsenal ay kala xaajoodaan suurtagalaashaha Newcastle ay ku heli karaan Aubameyang. Naadiga St James baa ku ciyaartay Newcastle United ayaa u dagaalamaya sidai usii joogi lahaayeen horyaalka caanka ee Premier League, iyagoo haatan halis ugu jira in horyaalka heerka labaad ee Championshipka ay u dhaadhacaan. Isla amuuraha naadiga Newcastle United ayaan ku guda jirnay. Newcastle United ayaa waxa ay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Barcelona, ninka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Newcastle United ayaa doonaya in Arsenal iyo Everton ay kula loolamaan xiisaha 29 sano jirka kubadda sameeya ee reer Brazil ah, kaasi oo aan qeyb ka ahayn qorshaha tababaraha dhawaangalka ee Blaugrana Xavi Hernandez. Waxaana haatan Newcastle ay doonayaan in ciyaaryahankaasi ay la soo dhaqaaqaan, inkastoo Everton ay hogaaminayaan raacdada loogu jiro Philippe Coutinho. Tababaraha reer Spain ee Everton maamule Rafa Benitez ayaa doonaya in Philippe Coutinho bisha January oo kusoo daro shaxda naadiga Toffeeska lagu naaneysay Everton, kuwaasi oo kulamadii ugu dambeeyey guuldarooyin la daalaadhacay. Dhinaca kalena weeryahanka Dortmund, ninka reer Norway Erling Haaland ayaa saaxiibadiisa u sheegay halka uu ka ciyaaraya xilli ciyaareedka soo aadan. Joogdheeraha reer Norway iyo Dortmund Erling Haaland oo 21 sano jir ah ayaa haatan fasaxa ciidda Christmaska waxa uu ku qaadanaya dalka Spain. Ciyaaryahanka ayaa saaxiibadiisa u sheegay in xilli ciyaareedka soo aadan uu xiiseynaya ka ciyaaridda horyaalka dalka Spain, waxaana si weyn u xiiseynaya kooxaha horyaalkaasi ku xafiirtama Barcelona iyo Real Madrid oo doonaya Mustaqbalka ciyaaryahanka reera Norway iyo Dortmund Erling Haaland. Dhinaca kalena, tababaraha Chelsea maamulaha ee Thomas Tuchel ayaa waxa uu ka hadlay wararka warbaahinta oo u marsiiyey ciyaaryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku, kaasi oo shaaca ka qaaday in shaxda tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ee ciyaaryahanka saameyn ku yeelatay in kulamada qaar kursiga keedka oo kasoo muuqdo weeryahanka hore ee Manchester United, Everton iyo Inter Milan, Romelu Lukaku. Waxaana tababaraha Chelsea Thomas Tuchel oo shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka oo tilaabo ka qaadi doona Chelsea marka loo eego Romelu Lukaku. Waxaana shaki la gelinayaa kulanka caawa 7:30 cawisnimo ee ka horjeedaan Liverpool, ciyaar ka dhici doonta Stamford Bridge. Dhinaca kalena, Arsenal hogaamiyahooda Mikel Arteta ayaa doonaya in weeryahan dheeraada oo kusoo daro Arsenal. Waxaana haatan lagu soo waramaya Douglas Luiz oo Aston Villa ka tirsan in Arsenal ay xiiseynayaan bisha January inay u dhaqaaqaan. 23 sano jirka reer Brazil ayaa suurtagal laga dhigayaa in Villa Park oo ka dhaqaaqi karo. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Arsenal si weyn ay u xiiseynayaan Douglas Luiz oo Aston Villa ka tirsan. Dhinaca kalena, Paris Saint Germain weeryaankooda Mauro Icardi ayaa ku dhowaa inuu dhammaystiro heshiis 6 bilood ah oo amaah ugu dhaqaaqay horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaalada Turina, si uu ugu biro The Old Lady. 28 sano jirkan weerarka ka ciyaara ee Mauro Icardi ayaa hore kaga soo ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, gaar ahaana Inter Milan. Ciyaaryahanka booska joogtada oosan ka haysan shaxda tababaraha Paris Saint Germain Mauricio Pochettino. Dhinaca kalena, Real Madrid hogaamiyahooda Carlo Ancelotti ayaa doonaya in xilli ciyaareedka soo aadan Real Madrid ee lasoo dhaqaaqaana xidiga daafac ka ciyaara, kadib markii Real Madrid si wada jira ay kaga tageen ninka reer Spain Sergio Ramos oo PSG ku biri Raphael Varane oo Manchester United u dhaqaaqay. Waxaana Real Madrid si weyn loola xiriirinaya daafaca gadoodka ka ee Chelsea Antonio Rudiger, oo weli Chelsea aysan isku afgaran qorshaha qandaraas kordhinta, iyadoo ciyaaryahanka oo dalbanayo in sare loo qaado mishaarkiisa, sidoo kalena 3 sano oo qandaraas uu doonayo Antonio Rudiger, ciyaaryahaankii hore ee Giallorossi. Chelsea ayaa diyaar leh heshiis 2 sana inay siiyaan Antonio Rudiger. Ismariwaaga qorshaha qandaraas kordhinta Chelsea iyo wakiilada Antonio Rudiger ayayna doonayaan Real Madrid in ay ka faa'iidaystaan. Kulanka hawa Getafe ee ka horjeedaan Real Madrid ayaa waxaa sheegaya Felix Junior oo laga helay virus corona. Premier League kulamada Super Sundayna, maanta kulanka ugu weyn waa kan Stamford Bridge ku dhex mari doona Chelsea iyo Liverpool. Liverpool ayaa doonaya inay noqdaan kooxdii labaad saddex kulan oo xiriira Chelsea garaacaan tan iyo 1993-dii, 94-tii, 1995-tii, 96-dii, markaasoo Blackburn Rovers sidaasi Chelsea ay ku sameeyeen. Chelsea ayaa shantii sane ugu dambeysay aana guula ku furana sanadka bilowge, waxaana ugu dambeysay inaa sanadka bilowga guul ay ku furtaan Chelsea 2016-kii, markaasoo saddex yaaba Crystal Palace ay ku qaarijiyeen. Waxaana kulanka la daawanaya caawa 7:30 cawisnimo, Chelsea vs Liverpool. Tottenhamna guula dirqiya iyo Watford xilli dambe ay ka gaareen. Colombia daafacooda Sancho ayaana cross Minson on ka yimid madaxiyey, goolkaasi ayaana kaga filnaaday wiilasha tababara Antonio Conte in ay garaacaan Watford, halka West Hamna saddex goolah iyo goolah ay ku garaaceen Crystal Palace. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta ooxada. Anigoo Xasan Cabdillah ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kameradana waxaa iga caawiyey Cumar. Dib intaa kulmi doona, dhammaantan isku daban amaanaad.